Dalkan mas-uuliyaddiisa koobaad madaxweynehay saarantaha.
Waa gartay.
Ilaahayna aakhira asagoo wax ka weydiinaya.
Waa gartay.
Ninka raba waa diidi karaa, ninka raba siyaasad dan kale waa yeelan karaa, bani aadamka lama xakamayn karo.
Waaya, marka
Madaxweynaha waxaa laga rabaa horta dastuurka inuu ilaaliyo oo marna uusan ogolaanin doorashadii baarlamaanku isku raacay qofkii cod ahayd doorasho aan ahayn inuu cid ka aqbalo.
Waa gartay.
Ra'iisul wasaaraha oo hadda dalka xukumana waa nin Jubbaland kasoo jeedo, ay tahay inuu u heliyo oo uusan maaragtay uusan dhabar jibin.
Waa gartay.
Marka waxay tahay Sheekh Axmed waxaa laga rabaa inuu doorashada qof iyo codka ah inuu wax ka gardaadiyo. Waan maqlaynay dhawaalahanba xoogo qodobada qaarkood, maamulada qaarkood, mas-uuliyiinta qaarkood ay aragtooyin ka duwan ka qabaan sida dowladda iyo inta badan ay qabaan maamul goboleedyadu. Arrintaas laba arrimood baa u baahan in la caddeeyo, adeer. Arrinta koobaad horta waxa waaye siyaasaadka guud ee dowladda yaa iskale mas-uuliyaddeeda ay tahay inay dejiyaan oo ay dhigaan. Culummada islaamka iyo culummada qaanuunka ee dastuuriga waxay isku daraxsan yihiin siyaasaadka guud ee dowladda ee ku saabsan difaaca dalka, siyaasaadka arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha general, sida nidaamka doorashooyinka iyo nidaamka amniga dalka gudihiisa, iyo sidoo kaleeto ilaalinta dastuurka iyo wixii lagu heshiiyey meelmarintooda, iyo jibaayatul amwaal ama aruurinta dhaqaalaha dakhliga dalka iyo qaybintiisa, ilaalintiisa, iyo dhammaan mas-uuliyaadka noocaas oo heer dowladeed. Sidoo kale xuduudda oogisteeda ama cadaaladda fidinteeda iyo dadka mujrimiinta in lasoo qabto, cadaaladda la horgeeyo, kulli waxaa mas-uulka dowladda dhexe. Layskuma khilaafsana. Qaanuunka dastuuriga ee adduunku hadda ay ku socdaan iyo shareecadan islaamka oo kasii weynba oo kana horeysan kana qiimo badan, kulligood waxay isku raacsan yihiin oo kutub axkaam suldaaniya markaad fiirisid, alimaam Maawardi wagayruhu kutubta ay qoreen oo tirada badneed oo siyaasad sharciya laga qoray ee arrimaha dowladda looga hadlay, arrimahaas hadda aan sheegno o dhan oo arrimaha mas-uuliyadda dowladda dhexe ay leedahay, gaar ahaan madaxweynaha ayaa mas-uuliyadda koobaad iska leh iyo mu'asasaadka la shaqeeya sida xukuumadda iyo baarlamaanka.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan isleeyahay marka arrimahaas maamul goboleedyadu waxay noqon karaan hay-ado dowladda dhexe siyaasaadkeeda markay usoo bandhigto ay yani la socodsiiso, ayagana fulinteeda ay heer local iyo deegaan iyo gobol ahaan ay gaarsiiyaan inay socodsiiyaan.
Inay socodsiiyaan.
Laakiin ilaalinta siyaasaadkaas guud iyo dejinteedaba waxaa iska leh inay marka hore soo marto xukuumadda, kasoo fusho iyo hay-adda fulinta, kadibna baarlamaanka la geeyo oo laga ansixiyo, kadibna loo gudbiyo maamul goboleedyada iyo fulinteeda ay adawaadka qaybta uga aadan ay ka qaataan.
Waa gartay.
Marka waxaan is leeyahay maamul goboleedyada siyaasaadkaas guud dowladda dhexe uga hor imaanaya waxaad moodaa inay u baahan yihiin in la fahamsiiyo nidaamka dowladnimada.
Maxaa ula jeedaa markaa saas leedahay?
Yacni hadda arrimaha aan sheegay oo hadda qayb ka mid a la isku hayo, kasoo qaadba nidaamka doorashada, goormaa la qabanayaa, sideese loo qabanayaa, cideesa yani qabanaysa? Su-aalahaas jawaabteeda waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay ka jawaabto, leanno mandate-ka dowladnimada, walaayada dowladnimada ayadaa haysta. Madaxweynuhu dalkaasaa ugu sarreeya.
Waa gartay.
Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka soo baxay dhammaan shacabka Soomaaliyeed matalaadda si uga soo baxaba, marna qof cod kusoo baxaa, marna wuxuu kusoo baxaa waxa la nidaam alwakalaa ama wakiilo kusoo baxaa. Nidaamka wakiiladu ku yimid, qaarna aqalka sarena wuxuu ku yimid toos maamul goboleedu ka yimid. Waxay xambaarsan yihiin dastuuriyan, xagga legitimada haddii la fiiriyo, waxay xambaarsan yihiin qaanuun ahaan codka shacabka iyo codka maamul goboleedyadaba, labada aqalaa xambaarsan. Hadday labadaasu xambaarsan yihiin, marka waxay doorteen madaxweyne.
Waa gartay.
Macnaheedu maxay tahay? Doorashada madaxweynaha waxay u doorteen siyaasaadka dalka inuu isagu hogaamiyo, inuu soo hindiso, inuu golayaasha marsiiyo, kadib uu saxiixo, kadibna uu meel marsiiyo, uu fuliyo adawaadka dowladda soo adeegsanayo.
Waa gartay.
Madaxweynuhuna ra-iisul wasaare soo qabta, xukuumadda soo dhisay.
Waa gartay.
Xukuumadda hindisooyin dowladnimay soo diyaariyeen, baarlamaankay u gudbiyeen. Waxaa ka mid a doorashooyinku inay noqdaan qof iyo cod iyo guddi doorasho qaran in doorashada maamulaan.
Waa gartay.
Waa laba qodob oo baarlamaankii maray oo weliba ijmaac ku maray waayo, iyagoo dhammaystiran.
Waa gartay.
Madaxweynuhuna xeer sharciyeeduu ku saxiixay, waa meelmar marka. Maamul goboleed marka madaxweyne maamul goboleed hadduu inta yimaado uu yidhaahdo qodobkaas aniga waraa iga jiro, doorasho dadbanaan aadaya oo aan waddada inta aruursado sidii nidaamka hore loogu soco jiro, hadda baarlamaanka uu naga tuuray ayaan dib u fulinaya hadduu yidhaahdo, waa qof oo Waxay yidhaha Carabta yalcab fi khaarij sarbi, yani daaradda dibaddeedu ka ciyaaraya wey. Macnaa kuma jiro.
Waay, laakiin Waay, laakiin Waay, laakiin madaxda sidaas leh ama sida hadal ku dhigtaba haddii loo dhigo, waxay ku doodayaan in shirka aanay Puntland ay joogin iyadoo maamul dhan uu maqan yahay.
Nidaamkii wuu ka baxsan yahay.
Marka laga soo tago sida adigu dhigto waa in dowladda dhexe ay xaq u leedahay in arrimahaasi ay go'aamiso, laakiin madashan waa madal ay ku midaysan yihiin madaxdii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyagu jaan goynayso nooca siyaasad ee dalku uu qaadanayo sida sanadadii dambeba dhici jirtay. Marka marba haddii la leeyahay Puntland ma joogto, waa maamul weyn oo qeyb ka ah maamulada Soomaaliya, sidaas awgeedna iyadoo ay joogto ayay habboon tahay in laga hadlo arrimaha doorashooyinka. Maxaa dhibaataha ku gudan in Puntland ay timaado shirka, kadibna laga doodo haddii doorasho laga hadlo?
Adeer feeri, adeer, waxaa jirta qaacido la yidhaahdo, qaacido culummadu ay adeegsato iyo dadka wax qora iyo xataa dadka shirarka iyo nidaamyada shirarka ay ka hadla. Waxaa la yidhahdaa, yani ragga cilmigu waxay yidhaaheen man xafada xujatun calaa man lam yaxfad.
Waaya.
Dadka shirarka iyo siyaasadka waxay yidhaaheen man xadara xujatun calaa man lam yaxdur. Macnaha waxaa laga wadaa qofka hadduu masale keeno diini ama nas uu keeno ee uu soo xifdiya asagu, ee qof kale uu yidhaa maya, naskaan anigu ma arkin, ma soo marin, kan dhahay ma soo marin, waxba waqti laga soo qaadi maayo. Ninkan wada oo soo xifdiyay baa la dhegeysanaya, ilaa isagaa waday mugta.
Marka maxaa ula jeedaa marka saas leedahay?
Maya, waa ku soo wadaa. Shir haddii uu dhaco la isugu baaqo oo jihada iskale inay u baaqdo ay u baaqdo, sida hadda shirarka maamul goboleedada, waxay tahay xukuumadda la rabaa inay u baaqdo iyo hay'adda fulinta, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciddii soo xaadirta wixii ay go'aamiso waxay xujo ku yihiin qofkaan imaanin.
Waaya. Waa gartay.
Man xadara xujatun calaa man lam yaxdur macnaheedu waxa waye qofka xaadiray oo yimid, qofka ka baaqsadoo diida inuu yimaado, wixii meeshaas ka soo baxay inuu fuliyo waajib ay ku tahay.
Waa gartay.
Haddii kaleeto waxaa dhumaya miisaanka qaanuunka adduunku isku raacsan yahay shirarka. Shirarka waxaa weye in la yimaada asala.
Waaya.
Qofkii maqnaadana inta joogta aqlabiyadda ku timaado waxay gaarto waa inuu u hoggaansamaan wey. Haddii kale adduunka wax socon kala soconaa ma jiraan.
Waaya, laakiin intii fadhida hadday ku kala ra'yi duwan yihiinna wax miiska saaran.
Mar walba waxaa la fiirinayaa aqlabiyadda wax soo aroora. Fiiri Sayidina Cumar radia allahu canhu oo doorashada qof iyo coda qofka uga horreeyi jiray ahay islaamka marka la yidhaahdo, dabcan adduunka xataa adduunka saa uga horreeyey, hortiis ma jirin.
Waaya.
Wuxuu doorasho wuxuu yani bilaabay guddi doorasho ayuu qabtay oo ah markuu dabcan dhaawacmay oo mididii sumaysan ugu dhiftay uu ogaado inuu dhimanayo, ayuu wuxuu soo saaray 10kii jannada loogu bishaariyay inta ka nooleed. Markaa saddexaa ka dhimatay, toddobaa nooleed.
Waaya.
Toddobadii nin kamid asaa ka saaray oo in adeerkiisa ahaa. Wuxuu is yidhi yaan loo tuhmin inaad in maaragtay aan la dhihin Cumara meesha ka baxay, ninkaan u xigay ha loo dhiibay walaayada. Wuxuu is yidhi baashay boqortooye aadin aad u cadaalad jecel u ahaa.
Waaya.
Lixdii kaleeto waxaa weeyaan Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan, Sayidina Cali radia allahu canhu, Sayidina Cuthmaan Cabdiraxmaan ibn Cawf, Sacad iyo Zubayr iyo Dalxa wey.
Waaya.
Lixdaas waa 10kii jannada loogu bishaareeyey, toddobadii ka nooleed lix ka mid a waa.
Waaya.
Ha isu tagaanuu yidhi lixdaasu, qol ha fadhiistaano, si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi yacni tartan ha la sameeyo, laba dhexdooda laba ka mida tartan ha loo sameeyo.
Waaya.
Kii ugu cod badsa oo afar ka mida lixdan ay dooratana murashaxa laga dhigay, dadka loo sii bandhigo.
Waa gartay.
Dadkuna haddana codkooda hala tiriyo, qofkii codka ugu badan la siista labadooda haddana. Marka waxaa dhacday wax cajiiba, lixdoodii afar waa tanaasushay. Sid Cusmaan iyo Sid Cali soo haray. Annaga murashaxaan yidhi.
Waaya.
Waa doorashada hadda labada qofood oo ugu dambeeya meesha leeyahay ha la geliyo codka la geliyo halkaas ka Labadoodii Sid Cali iyo Sid Cusmaan markii la geliyey dadweynihii loo bandhigay, dadweynihii aqlabiyadooda waxaa helay Cusmaan.
Waaya. Haye. Waa gartay.
Markuu helay guddoomiyihii guddiga doorashada Cabdiraxmaan Cawfa ku dhawaaqay masaajidka uga dhawaaqay goor duhura.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi waxaa guuleystay Calina, waa loo yeeray, waxaa la yidhi la baayac bayc la gal. Cusmaan wuxuu yidhi qofkii diida go'aanka ka soo baxay ummadda doorashadeeda qorta la gooyo. Cumar dhahay, Sid Cumar.
Waa gartay.
Waxaan ka wadaa marka qisada waxaan u keenay sideedaba qofka doorashada aqlabiyadda in wax lagu dhiso oo codbixintan aqlabiyad ay noqoto, guddiga doorashooyinka laftiisu waa isqaban karaa berri, maamul goboleedyadu waa isqaban karaan, golaha wasiiradu waa isqabanayaan, baarlamaanku waa isqabanayaa, jamiic almajaalis yani oo fadhiistay, xataa shirkadba ha noqoto oo maxaan ku idhaha ganacsiya, go'aanadeeda ilaa dowlad waxaa lagu qaatay aqlabiyad.
Waa gartay. Waaya.
Marka maamul goboleedyada aqlabiyadoodu waxa waye hadda waxaan malaynaya waa shan maamul goboleed ee gobolka Banaadir wey.
Waa gartay.
Lixdaas afar ka mid ah hadday wax isku raacdo, labada kale xujay ku tahay waa inay aqbalaan.
Waaya.
Haddii kaleeto waxaa dhumaayo shir oo dhan a meesha ka baxayo. Taas meel waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro sabab labaadaa jira. Sababkaas labaad wuxuu yahay dalkan Soomaaliya isbeddelaa ka socda.
Waa gartay.
Soomaaliya waxaa la rabaa in ay ka guurto marxalad una guurto marxalad kaleeto. Marxaladdii ka guurayso waa marxaladdii Colaadaha qabiilka iyo isriixriixa qabaa'ilka, hubkii baahsanaa iyo ciidamadii habjanka ahaa oo qabiil walba oo maleeshiyaad isagoo meel la fadhiyey, oo loo guuro ciidan qaran oo dalka dhan ka dhexeeya.
Waa garta. Waa garta.
Loo guuro nidaamkii doorasho oday ka soo bilowday oo haddana maamul goboleed oo 50 qofood marba heer bay ahaydeen, oo loo guuro dadku inay markii u horeyso ay qof iyo cod wax ku doortaan, sida Said Cusmaan iyo Said Cali lagu kala doortay.
Waaya. Waa garta. Waaya.
In loo guuro siyaasad midaysan oo ah in qof iyo codna la aado, baarlamaankana siyaasaadka dalka looga dambeeyo.
Waaya.
Markaad leedahay Puntland shirka way ka maqnayd, kama maqnayn, anaa ku dhahay kama maqnayn. Siciid Deni yaa yidhi ma imaan karo, laakiin Puntland dhowr iyo kontomeeye xildhibaan, waxaan leeyahay 49 ama 50 waay, oo ka yimid oo labada aqal ku jirto Puntland ka yimid, waa codeeyeen, 100% ay ku codeeyeen.
Waaya.
Weliba laba guddoomiye ku-xigeen oo midna aqalka sare fadhiya oo guddoomiye ku-xigeenka labaad uu yahay, midna aqalka sare oo aqalka golaha shacabka uu ka yahay guddoomiye koobaad oo shir guddoon ka mid ah ayaa Puntlandiisa, waa isku wada raaceen.
Waaya. Waaya. Waaya.
Taas qodob waay. Qodobka labaad, doorashada dalka ninka hoggaaminaya oo wada oo dalka oo dhan ay tahay inuu doorasho qof coda uu kuna dhawaaqo, guddiga doorashooyinka ku kormeero, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka, waana Puntland, Ustaad Cali Xoosh.
Waa garta. Waaya. Waaya.
Taliyaha booliska ay tahay inuu dhammaan siijooyinka ilaaliyo oo doorashada dhan isagoo ilaalinaya waa taliya Asad Dayaan oo hadda taliyaha booliska.
Waa garta.
Marka Puntland yaa ka maqan sheekada, maxaan ku irahdaa, doorashooyinka?
Waaya.
Waxaan u malaynayaa qof dhihi karta inaysan jirin, laakiin madaxweynihii waa xurmaynaynaa.
Laakiin waaya, laakiin
Madaxweyne Siciid Deni waa ka cudur daartay, asbaabaha uga cudur daartay inuu yimaado xuduurka isaga og mugta aanu ka hadlamayno, madaxweynaha qadarin badan oo hayna, laakiin Puntland state weyn waaye, siyaasadda dalka kor iyo hoose, golaha wasiirada ay fadhidaa, golaha shacabka ay fadhidaa, golaha baarlamaanka aqalka sare fadhidaa, guddoonka labada aqal ay ku jirtaa, wasiirka arrimaha gudaha ay ku jirta.
waa garta. Waaya. Waaya. Waaya.
Marka ma maqna Puntland.
Waaya. Sheekh, waxaan ognahay in dowladdii tan ka horreysay isku dayday inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Sidaan si lamid a waxaa ka hor yimaaday madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxaan ogeyn in lagu taageeray oo madaxda hadda joogto dad ay ka mid yihiin ay ku taageereen inay ka hor yimaadaan nidaamka doorasho oo nidaamkaas ay qorsheynayeen. Marka maanta haddii Puntland ay tiraahdo ma muuqato waddo doorasho qof iyo coda lagu qaban karo, ama Jubbalandba ay tiraahdo ma muuqato waddo doorasho qof iyo coda lagu qaban karo, wax heshiis lagu yahay meesha ma yaalaan hadday tiraahdo, maxaa aanay ahayn in loo dhegeysto maadaama shalaba la dhegeysanayay?
Walaa horta wixii ku saabsan dowladda, wixii iyada laga weydiinayo oo siyaasaadkeeda ama lagu dhaliilayo, horta iyadaa ka jawaabaysa, wasiir cadaala iyo askale inay ka jawaabaan iyo dadka warfaafinta iyo wasiir Daawud iyo.
Waaya. Waaya. Waaya.
Laakiin aniga ka culamo ahaan qiimeynteena, annaga waxaan nahay dowladdii hore iyo dowladda joogta.
Maxaa u aragtaa marka in loo dhegeysan laayahay hadda maadaama ay u muuqdaan?
Macnaha maya, waxaan is leeyahay anigu dowladda horena waa la joogay oo dee oday qaruud oo meesha joogay baan.
Waaya.
Tan hadda waan joognaa, mogtahay. Waxaan u maleynayaa farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa dowladdaasu waqtigii bay iska dishay.
Haye.
Runtaa la rabaa, mogtahay.
Haye.
Anuu la taliyaha madaxweynahan ahay, madaxweyne hore.
Waa garta. Waa garta.
Ixtiraam badan waa u hayaa, nin qiimo badan buu ahaa.
Waaya.
Wax badan buu madaxweyne Xasan oo markaas mucaarad uu sheegi jiray oo laa war dowladdoy, war hooy, war hoy, xilli fiican doorashooyinka bilaaba, war doorashooyinka hala geeyo.
Waa gartay. Waaya.
Waxaan u malaynayaa sidii loo joogay oo maamul goboleedadan laftooda ay yani lug jiidayeen, dowladduna ay aad dib ugula dhacday.
Waaya.
Waxaa la bilaabay yani sheekada doorashooyinka oo dhanba markii uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka baxay meesha oo 6 bilood kaliya ay ka dhiman tahay, kadib baa sheekadeeda la bilaabay.
Waa gartay. Haye. Waa gartay.
Waadna ogeeday markii la bilaabo Roble uu yimid, markiiba khilaafaa bilowday.
Waa gartay.
Hal sana haddana waxaa ka sii dilay labada maamulo hadda aad sheegayso. Waxaan xasuusanaa in 20-kii Agosto lagu heshiiyey in sanadkaas 21-ka intuusan bilaaban, 20-ka akhirka December, labada aqal in laysu keeno.
Waa gartay.
Guddiyada laysku khilaafay markiiba.
Waaya.
Labadii madaxweyne Jubbaland iyo Puntland labaduba intay telefoona dirsadeen Imaaraadkana aadeen iyo Nairobi, ayaa waxay gaartay in madaxweynihii waagaas joogay markii la gaaro December oo ay ahayd in labada aqal soo xiroodaan, Febraayona madaxweynaha shanteeda la doorto, in laba ilaysu imaan waayo ee uu bishii January ku dhawaaqo uu yidhaahdo, may December uu yidhaahdo waa in laysugu tagaa Garowe, oo Siciid haddana uu diido loo imaama yidhi.
Waaya. Haye. Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu u diray ra'iisul wasaarihiisa Rooble, waatuu diiday haddana inuu guddiga soo diro oo cashadii la yaqiino taariikhiga eedo Rooblena uu diiday inuu la casheeyo.
Waa gartay. Waa gartay. Waaya.
Marka khilaaf oo waqtiga yani xilligii mandate-ka u dhaca kabacdi, kadib shirki Baydhabo haddana la isugu tegay 21 bishii 26, 16-kii waxay ahayd Febraayo, oo usbuuc kabacdi markuu ka dhacay madaxweyne Farmaajo waqtigu ka dhamaaday 8 Febraayo ka dhamaaday, 16-ka Febraayo Baydhabo la isugu tegay si qodobadii looga heshiiyey.
Waa gartay. Waaya.
Fiiri, qodobadii doorashada ku saabsaneed si looga heshiiyey.
Waa gartay.
Waa jaa waqtiga madaxweyne waa ka dhamaaday, baarlamaanka waa ka dhamaaday, xukuumadda waa ka dhamaatay.
Waaya. Waaya. Waaya.
Marka in laysku qiyaaso, marka iyadoo hadda dowladdii sanad iyo 6 bilood ka badan u dhiman tahay, Iyo dowlad waqtigeeda dhammaaday kadib ee doorasho nidaamkeeda ka hadlaysay horta ma malayn inay munaasab tahay.
Waaya. Marka in waqti la haystaa kuwa muuqata adiga?
Waqtigaa muuqataa, waqtigaa la haystaa.
Waaya.
Sanadkan soo socda waxay tahay almafruud waxay tahay in meesha madaxweyne Axmed uu leeyahay hadda doorashaan anigu qabsanaya oo iska aad qaanuunkii oo dastuurkii oo la jibinaya si cad ah dastuurka baarlamaanka Madaxweyne Xasan, madaxweyne Axmed.
Waaya. Ay. Maxaa ula jeedaa dastuurka la jebinayo?
Hadda soo aqal soo sanad ka hor baarlamaanku muddo hadda 8 bilood ka hor soo baarlamaanku iskuma raacin doorasho qof codaan la aado? Ha, waa la isku raacay.
Waa gartay.
Marka haddii uu Axmed uu yiraa marka anigu hadda doorasho dad banaan qabsanaya, dastuurkii la jibiye wey, dastuurkii oo baarlamaanka weliba ijmaac la isku raacay oo madaxweynena uu saxiixay oo laga guuro doorasho dadban loo guuro doorasho qof iyo coda oo hadda dib loo bilaabayo noqonaysa, Axmedna uu bilaabayo.
Waa gartay. Waa
Marka arrin khatar waay.
waaya.
Taas waa mid. Marka laga soo tago taas, dowladdan hadda waxay tahay sida normalka in madaxweynuhu hadda horta ninkii raba maamul goboleedka raba waa iska diidi kariya oo dalka hadda waa ujeeda dalku xaalad adaguba ku jiraaba oo xataa dowlado shisheeye ayaaba dalka damac uga jiraaba.
Waayahay. Soo waa gartay.
Laakiin waxaa laga rabaa, aniga say ila tahay ama annaga culimo ahaan si guud waxaan u qabnaa, dalkan mas'uuliyaddiisa koobaad madaxweynehay saaran tahay, Ilaahayna aakhira isagoo wax ka weydiinaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninka raba waa diidi karaa, ninka raba siyaasa ahaan dan kale waa yeelan karaa, bani aadamka lama xakamayn karo.
Waayahay. Marka
Madaxweynaha waxaa laga rabaa horta dastuurka inuu ilaaliyo oo marna uusan ogolaanin doorashadii baarlamaanku isku raacay qofkii cod ahayd doorasho aan ahayn inuu cid ka aqbalo, legitimana yani sharciyadna uusan siinin, laannu tanaaquda imaanaya baarlamaanka iyo dowladdii isburinaya noqonaysa.
Waa gartay.
Taas qodob waay, dastuurka inuu ilaaliyaan isaga mas'uuliyadkiisa ka mid tahay.
Waaya. Waaya.
Qodobka labaad waxa waaye, aniga waxay ila tahay dalkan ahamiyadda koowaad maanta waa in cadowga shisheeye laga ilaaliyo.
Waaya.
Heshiisyadii madaxweynuhu ula soo gala dowladaha saaxiibadan ee walaalahan muslimka ah ee Turkiga iyo Masar iyo haddii kuwo kale iyo Jabuuti oo iyagu walaalahanba ah iyo kuwo kale haddii xataa la keeni karo aan xuduud la lahayn Soomaaliya oo iyaguna waxtar ah sida Algeria oo kale iyo Bakistan iyo anugu aan aad u jeclahay in la keeno dowladahaas muslimka ah oo awoodda leh.
Waaya. Waaya. Waaya.
Waxaa laga maarmaan, aniga say ila tahay, madaxweynuhu hadda inuu u jiheeyo awooddiisa dhan in dalka ciidama dalku markuu dumo oo failed noqo dowlad ay noqoto waxaa la kaashadaa, maxaan ku yidhaha, saaxiibada la kaashadaa.
Waa gartay. Waaya. Waa gartay.
Wax wadamo badan ka dhacday in marka waxaa waaye loo jiheeyo dalka in kow ciidamadaas walaalaha horta in si deg deg dalka lagu keeno.
Waa gartay.
Militariga Soomaaliya dadaalka madaxweynuhu hadda ugu jira inuu ciidamada dhiso in la sii laba laabo, dhammaan qabaa'ilka hubka ay haystaan, dhalinyarada saaran baabuurta u saaran, in iyo wasiirada iyo xildhibaanada dowladda ku jira loo diro qabaa'ilkaas inay hubkaas iyo macal dhalinyarada saaran ay dowladda ku soo wareejiyaan, dariis loo geliyo, tababar la geliyo dowladaha.
Waaya. Waaya.
Hubka qabaa'ilku ay leeyihiin fitna ka weyn ma jirto.
Waa gartay. Waaya.
Aniga reerka aan ka dhashay 50 tiknika ay ku haystaan Aadan Yabaal Joor agteeda, muxuu aniga ii tara?
Waaya.
Waxba ii tari maayo. Aniga waxaan jeclahay in dowladda Soomaaliya hubkaas uu ku wareego, ciidamada saaran baabuurtaasna inta ciidamada qaranka lagu kala firdhiyo iyagoo tababarno ciidan nadiifa malwada lahayna qaranka ay ka mid noqdaan.
Waa gartay. Waaya. Marka professor, sheekh, anagoo waqtigeena ka faa'iideysanayno.
Hal eraan kugu daro adoo mahadsanna waa wadanaysaa.
Waaya. Waaya.
Waxaan rabaa marka aniga in kow awoodda laga dhigo loo jiheeyo in Shabaab dalka laga saaro kow, xuduudaha dalka la soo xiro, hubka dhigis lagu sameeyo qabaa'ilka Soomaalida macal maamuladan caqabadda ku noqda dowladnimada hubka laga dhigo.
Waa gartay. Waa gartay. Waaya.
Dalka Soomaaliya, militariga Soomaaliya iyo booliska Soomaaliya dhammaan dalka ay wada tagaan xuduudihiisa.
Waa gartay. Haye.
Markay soo xiraan xuduudihiisa oo dhammaan saldhigyadii militariga Soomaaliya lahaa jiray iyo booliska lahaa jiray saraakiisha Soomaaliyeed ay tagaan ciidanka ku xireeyaan, markaas in doorasho qof iyo codal la qabtay iyadoo dowladdu ay suudada dalka hayso.
Waaya. Waaya.
Madaxweynaha joogana waxaa laga rabaa inuu himiladaas uu qaato, u dhaqaaqo. Waxyaabahan kaleetana qofka dastuurkaas ku dhaqmi karana ahlan wasahlan, qofkaan ku dhaqmi karina in laga ilaaliyo inuu dastuurka u dilaaciya la rabaa.
Waaya. Waaya.
Soo dhow.
Sheekh, anagoo waqtigeena ka faa'iideysanayna, waxaa rabaa in laba su'aal aan isugu kaa raaciyo, si koobanna aan u eegno. Mar waxaad tiri Jubbaland inay qabsanayso doorashaa sheegtay oo ay dastuurkii lagu heshiiyey ay jebinayso, maadaama baarlamaankii ay meel mariyeen doorashada dalka ka dhaceysa oo ah doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ognahay in nidaamka halkaasi ka jira uu waqtiga uu ka dhammaaday, iyadoo laftirkeeda miyaanay ahayn dastuur burin maadaama aanay sharciyad ku joogin? Maxaa diidaya in doorasho mid dadban ha noqotee nidaam sharci u yeelaya in uu qabsado hogaanka Jubbaland? Midna waxay tahay oo ugu dambeynta ah, maxaa xal u noqon kara ismariwaaga taagan? Labada su'aalaa rabaa inaad isku kay kor saarto.
Aada umahadsantahay. Horta midda hore waxaa xal u ah, adaaba sheegtaba in doorasho in waqtiga ka dhamaaday.
Waa gartay.
Haddii waqtigu ka dhammaaday marka inuu wixii shalay laga soo guuray oo dastuur ahaan la jibiyey inuu dib ugu laabto ma ahane, waa inuu ka shaqeeyo inuu doorasho qabto dastuuri ah oo ah qof iyo cod ah. Anu u malay Maashi Axmed ixtiraam badan baan u haynaa, waa nin weliba culammada ka mid a, weliba tayaarka anagu maatan lagu tilmaama ka mid a oo salafiga ah.
Nin qiimo badan waay.
Waa gartay.
Ani ismaliya hadda haddii uu doorasho qof iyo coda uu Kismaayo ku qabto in asaga laga guuleysanayo.
Waa gartay.
Marka u malayn maayo marka xisaabaadka hadda xisaabaad kale ku rakiban saaxiibkeene inuu inta xisaabaad kale meel iska dhigo oo dowladdii dhexe uu la heshiiyo oo nidaamka xildhibaanadu isagu shalay soo xula ay ansixiyeen labada aqal ilaaliyo oo ku dhaqmo, inuu doorashada qof iyo codka 6 bilood kabacdi ha dhacdo, sanad kabacdi ha dhacdo, inuu hadda uu guddiga doorashooyinka wax ka dhiso. Maxaan ku iraahdaa, weliba dee ra-iisul wasaaraha oo hadda dalka xukumana waa nin Jubbaland kasoo jeedo, ay tahay inuu u heliyo oo uusan maaragtay uusan dhabar jibin.
Waa gartay.
Marka waxay tahay Sheekh Axmed waxaa laga rabaa inuu doorashada qof iyo codka ah inuu wax ka gardaadiyo, inuu guddiga doorashooyinka dowladdu hadda ay la timaado baarlamaanka lama siiyo wax ka ololeeyo, in doorashadaas haddana dowladaha hoose lasii bilaabo, dowladaha hoose asagoo awood uu leeyahay dastuuriya inuu sii dhiso.
Waa gartay.
Baarlamaanka dhexe 6 bilood kabacdi in baarlamaanka la doorto isagoo asagu taalad gacanta ku haya. Dee madaxweynuhu jaanis wuxuu u siiyey, fiiri nimankan iyagoo maamul goboleedyada hadda sharciyad xataa aan lahayn, waqti ka dhamaaday, ayuu waxay awood u leeyihiin maadaama ay sii hayaan oo sanad ay sii joogayaan inay iyagu wax doorasho kasta iyagu ay qabtaan.
Waa gartay.
Baarlamaankii bay qabanayaan, dowladii hoose ka horreeyay qabanayaan, marka ugu dambaysana iyagaa la dooranaya. Marka ma garanayo marka yani waxa isaga uga dhex jira inuu ka hor yimaado baarlamaankii qaranka iyo xukuumadda qaranka iyo madaxweyne qaranka waxay isku wada raaceen oo isaga xildhibaanadiisa kamid yihiin, wadan ugu jirto ma jirto.
Waaya marka
Marka taas horta taasaa lagu daaweyn karaa. Midaan talada soo jeedinta, anigu waxaan qabaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowlad iyo maamul goboleed iyo shacabba, maanta Soomaaliya marxalad kala guur ay maraysaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim."
Waa gartay.
Ilaahay subxaanahu watacaala ummad waxa ay ku jirto kama bedelo oo ummad kama dooriyo oo xaalkooda xaal ka wanaagsan uma raro ilaa iyagu ay waxay ku jireen ka guuraan. Ma u malaynaayo iyadoo maamul goboleedyadeenni weli ay rabaan doorasho iyagu qooshqooshteen oo qof ay maxaan ku idhahdaa qofkay rabaan inay baarlamaan soo geliyaan, iyaguna say rabaan usoo baxaan, oo dalkeena qabiil qabiil hubka loo kala haysto oo Etoobiya ay dalka damcayso, in maanta khilaaf siyaasiya la abuuro oo haddana la bilaabo in Xalano iyo loo kala dhuunto, waxaan u malaynaa waa un in lagu wareego square ka yaraayo weligeen aan ku jirno 10 sano ilaa kumeel gaarkaan ku jirno. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meesha kor ha laga soo aado, Ilaahay ha laga boqo. Dalkan dowlad ayuu leeyahay maanta sharciyad leh. Dalkan rajo fiican uu leeyahay, saaxiibo waaweyn uu yeeshay. Dalkan madaxweyne hadda soo jeedo, aqoon-yahan oo doctor oo wuxuu leeyahay hoggaanka u haya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta la iska daayo walaahowga, dowladnimada aan xoojino, aan ciidamada qaranka hubka qabaa'ilku haystaan ku wareejino, aan ciidankeena qaranka aamino, aan doorasho qof iyo coda aadno. Sanadka soo socda 25-na ha noqdo sanadkii Soomaaliya isbeddelka dhabta uu ka dhici lahay, si 26-ka iyo 27-ka iyo 28-ka iyo aan doorasho qof codi u gaarno annagoo nadiifa oo hubkii iska wareejinay oo dalkeena xuduudiisa lasoo xiray oo Shabaab ka adkaanay oo Etoobiya yacni quusinay oo dalkaanu mustaqbal 100% uu yeeshay, inuu dowlad awood badan uu yeeshay insha Allah. Madaxweynahana waxaan u rajaynaynaa iyo xukuumaddiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa inay ku dhabar adeegaan inay mabaadi'daas qiimaha badan haddee rabto ilaa 30-ka ku gaarto, 2030-ka haddaan dalkan dowlad 100% aan helno, dalka oo dhan gacanta ku dhigta, ilaa 5 sano 6 sano soo socotaa nagu qaadatee sharafaan yeelanayna. Laakiin haddaan maanta meeshaan 12-ka joogno, 13-ka kusoo laalaabano, weligeena waa burbur, weli waana la qabsanaa marka dambe. Ilaahay aan ka badbaado.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Sheekh Cali Wajiis oo maanta marti nagu ahaa stuudiyaha dhexe ee telefishinka Dalsan. Mid lacena waraysigan intaynu dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.